Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Late Night Show oo xilligan oo kale TV-ga Universal oga barateen. Barnaamijka caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cudurada kaadida la helmaamo, la halmaala ee infectionka la yidhaahdo, keliyaha xanuunada noocaas oo halkaa ku dhaca iyo sidii loo maareyn lahaa. Maxaa sababa? Maxaa keena? Maxaa see looga hortegi karaa? Maxaa lagu daaweyn karaa? Rag iyo dumarba, haddii Ilaha yidhaahdo. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur baa ila jooga. Walk-in Clinic buu ka socdaa. Toddobaadkiiba toddobaad dhaaf baan barnaamijkan idinkugu soo deynaa Late Night Show. Waxaana mar walba ku fiirinaa mawduucyo kala duwan. Caawa waxaanu ku fiirinaynaa waxay yidhahdaan afka qalaad urine infection amase infectionka ku dhaca kaadida, rag iyo dumarba siduu noqon doono, insha Allahu tacaala. Dabadeena dhakhtarka wixii su-aalaha qabtaan idinkaga jawaabaya. Doctor, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaan u dhawahay, waa mahadsan tahay, Cabdixafiid.
Doctore, marka hore waa maxay urine infection?
Cabdixafiid, horta waxaan ka horumarinayaa inta aanay dhexgelin aan qeexin systemka urinary tract iyo waxyaabaha laga wado. Kelida waxay wadataa caadi ahaan maalintii ay sifaysaa 200 oo litir oo dhiiga ayay sifaysaa. Annaga waxaan haysanaa, saa la socotid, 5 litir. Ta shantaas litir every time mar walba way kusoo noqonayaan, way sifeynaysaa, wasaqday ka saaraysaa. Wasaqdaas ayaa waxay maraysaa kelida. Kelida marka waxaa kasoo baxa laba tubo. Labadaas tubo marka waxay tagaan kaadi haysta. Kaadi haystana waxaa kasii baxa tubo yar ayaa kasii baxda oo jidka sii marayso. Marka maalintiiba 1 litir, 1.5 litir, qofka inta cabitaankiisa ku xiran tahay oo kaadi ah ayaa lasoo saaraa. Kaadida sababta loo soo saaraya waxay tahay waa qashin saar, in jirka wix alla wixii wasaq ah laga bixiyo ayaa loogu talagalay. Marka waa kaadida caadi ahaan waa sterile, waa nadiif, ma ku jiro germs, virus, wax problema ma kuma dhex jiraan. Marka waxaa dhacaysa marka oo germs awood ay u yeelato inay taabato ama ku milanto ama ku darsanto jidkaas ha noqoto ama kelida ha noqoto ama jidka ay marayso ama kaadi heest ha noqoto, markuu jermiska uu gaaro oo infection uu abuuro, uu ku bato, ayaa waxaan dhihi karnaa urine infection ayaa markaas jiro. From anagoo ka bilaabi karna afka ugu horeyso kaadida kasoo baxayso, kaadi haysta, ilaa iyo labada tubood iyo keliyaha intaan tagayno. Marka kaas markaas contaminationkaas ama taabashadaas ay jermiskaas soo galay, ha noqdo virus, ha noqdo bacteria aada ugu badan, ayaa kaasa waxaan ku magacaabeynaa urine infection ayaa jiro.
Waa gartay. Marka waa maxay waxyaalaha marka horeba keena asaga marka horeba?
Waxyaabo badan, factoro badan ayaa jiro oo risk ah oo u fududeyn kara jermiska inuu, maxaan ku dhahaa, oo meesha tago. Jermiska caadi ahaan, saa u taqaanid, riskiha, for example, waxaa aada ugu badan haweenka markay uur leeyihiin oo kale wuu ku badan yahay. Maxaan ku dhahaa, tan kale, maxaan ku dhahaa, nadaafadda xaggeeda caadi ahaan wuu ku imaan karaya. Tan kale, haddii ii sheeg, maxaan ku dhahaa, qofka sokor uu qabo, infection uu u sahlan yahay. Dadka sokorta qaba, sokortooda high ah, urine infectionka dhaqso wuu kusoo noqnoqonayaa, recurrent a lahaa, wuu u imaan karaa any jid oo uu kusoo gali karo. Haddii dadka qaar ka mid a isbitaalka la seexiyo, waxaa la geliyaa catheter wax la dhahayo urinka oo qaliin ama lagu sameeya ama uu xanuunsan yahay. Catheterhaas laftirkiisa asagana waxyaabaha soo jiidaya inuu infection uu ku dhaco waayo. Isticmaalka musqusha la isticmaalayo iyo nadaafadeeda laftirkiisa, jermis hadduu kusoo gaaro, uu maxaan ku dhahaa, uu ku imaan karaa urine infection uu ku imaan karaya. Waxaa jiro haweenka markay galaan menopause, macnaha markay dhalmo joojiyaan oo afartameyada ay dhaafaan, waxaa jira dhacaan estrogen la dhahay oo aada u difaaca jirkooda. Asagana marku hadduu yaraado, hoos waxay qaleele ka dareemayaan, difaacooda hoosna wuu yaraanaa. Waxaa kusoo noqnoqonaya, maxaan ku dhahaa, infectionkii wuu imaanaya. Maxaan ku dhahaa, jamaaca waxaa jiro nooc la dhaho infectionka oo honeymoon la dhaho. Honeymoon waxa waaye markii, maxaan ku dhahaa, ay aroos ay galaan, jamaacaas ay sameynayaan laftirkiisa wuxuu keenayaa infection uu keeni karaa. Kaasa waxaa lagu macnaa home honeymoon infection la urinary tract infection lagu dhahaya. Marka isagoo u kala qaybsami karo in somehow jermiskaas uu kusoo galo ayaa la fiirinayaa. Caruurta, saa u taqaanida, bambareska dhaqsi aan laga bedelin oo ku daaha oo kale, maxaan ku dhahaa, wuu u keenayaa. Waxaa la arkay Percentageka haweenka ku dhacaya iyo ragga, haweenka badan, sababtoo ah jidka oo kaadida iyo jidka oo saxarada ayaa aada isugu dhow. Taas marka waxay keenaysaa jermisyada qaarkood oo mindhicirka ku nool, Escherichia coli kuwa la dhahayo, jermi badan ayaa si fudud waxay ku tegayaan horay. Markaas waxay u keenayaan infection u keenayaan. Waxayna ku xiran tahay habka ay nadaafadooda waxooda ay sameynayaan. Marka insama xataa waxaa jirto sigsiyada ama kostuumooyinka la isticmaalo, iyada laftirkooda hadday wasaq noqdaan oo aanan la bedelin ama aanan la habeyn, laftirkoodana way keeni karaan. Marka jidad aada u tiro badan ayuu kugu soo gaari karaa. Musqul public a isticmaasho oo kale, tiishuyaasha yaalla, waxyaabaha qaarkood isticmaasho ayuu kugu soo gaari karaya. Marka dadka aada ugu sahlan ayaa waxay tahay dadka oo difaacooda uu xoogaa markuu oo hooseeyo ayuu infectionka aada u bataa.
Waa gartay. Maxaa, doctor, waa maxay calaamadaha lagu garan karaa marka?
Okay, su-aal aada muhiim u ah waaye. Maxaa aad ku fahmaysaa marka in uu wax jiro? Marka ugu horeysa qofka waxa uu ku noqnoqonayaa maanta dhan uu ku cararayo musqusha. Wuxuu dareemayaa kuleel ama olol oo kaadida ah ayuu dareemayaa.
Inay kaadidu ku gubayso.
Kaadida gubaysa qofkii oo musqushu ku cararaya maanta oo dhan. Kaadidii ayaa xataa colorkeeda isbedelayo oo wuxuu noqon karayaa smelly lahaan kartaa, aaday isu bedeleysaa, urteeda way zaa'idi kartaa, clammy ay dhahaan ayay noqon kartaa. Mararka qaarkood haweenka waxay ku dhici karaa dhabarka ayaa xanuuni kara, dhabar xanuuna la socon kara. Ragga qaar ka mid ah qaybta hore ee hoose oo maxaan ku dhahaa ayaa xanuuni karta oo caloosha ah ayaa xanuun uu dareemi karaya. Marka frequencydaas, orodkaas, kuleelkaas, kaadidaas gubayso, maanta dhan uu cararayo. Musqusha markuu tagana wax badan ma dhigayo, wax yar kaadi aga imaanayso, haddana waa soo noqonaya xoogaa kadib, haddana way qabanaysaa. Taas calaamadahaas oo dhan marka aad isu geysid, haweenkii macal dhabarka igala xanuunayo ku dhahayo, sometimes waxaa dhacaysa haddii uu kor uu jiro infectionka, uu tubada kor uu sii raaco, ayaa waxaa imaanaysa, maxaan ku dhaha, qandho. Qandhadaas mararka qaarkood waxaa la jiray qarqar. Qarqarka calaamad caadi u ah waaye oo lagu fahmi karo inuu jidka meesha uu ku dhaco. Way kala qaybiyaan: kilida markuu ku dhaco, jidka markuu ku dhaco, kaadiheysta markuu ku dhaco, cystitis ku magacaabaan ayaa qaybta kore markuu ku dhaco ayaa febrada ay badan tahay ama qarqarka uu aad ujeeday uu u badan yahay. Qaybta hore, afka hore hadduu ku dhaco, dhicana xataa ka imaan karo, rag aado waxa aado, dhicana ka imaan karo. Ololkana marka uu kaadinayo waa macnaa olol aad zaaid ah ayuu dareemaya. Marka hadba maaragtay darajada markaas uu maraayo meesha ay ku dhacdo ayay ku xiran tahay. Haddii lacala kaadida infectionka inta badato ay ku noqoto kelida, kaas waxay keeni kartaa cudur aada khatar ah, pyelonephritis lagu magacaabayo. Kelidii dhana infection qaadi karto oo qofka xataa uu dhiman karaa.
Halis waaye.
Halis waaye oo qandho zaaid intay noqoto ay noqonayso, sida dadka qaarkood oo dhagax kidney stone dadka ku dhaco, laftirkooda kelida haddii ay xiranto, kaadida ay noqoto, infectionka wuu sameysmi karaa, dhibaato fara badan ayaga laftirkooda u imaan karta.
Waa gartay, doctor. Intaanan khadadka teleefanada u gudbinin, waxaad ka sheekeysay kaadidan noqnoqodka badan oo haba inta yarta ah. Hadda ka hor barnaamijyo halkan aan ka sameynay waxaa jiray aad ka hadlaysay dadka sonkorta qaba oo kale, kaadi badan oo joogta. Marka dadka qaarkood inay isku khaldaan ma laga yaabaa arrintan iyo arrintaas?
Okay, su-aal aada u muhiimsan ay weydiisay. Waxaa jiraan cudurro kale oo keenaya in musqusha qofka uu ku cararo. Waxaa ka mid ah prostata problem markuu qofka ka qabo. Waxaa ka mid ah marka qofka diabetica uu yahay. Waxaa ka mid ah overreactive wax la dhahayo bladder. Bladderka wax yar markuu kusoo dhacabo qofka uu ku cararaya. Ma aha problem, infection ma jiro, laakiin overreactive, wax yar dhibicba hadday gasho kaadi haysta waa inuu hore ka cararaa. So su-aashan aaday muhiim u tahay qofka inuu kala saaraa, see ku fahmaani infection inuu hayo iyo inuu diabetes yahay iyo in overreactive yahay iyo kuwo kalaa sii jiro. Marka urine dip wax la dhahaya, urine dip bahal jirto oo lasoo qaadanayo, la gelinayo oo kuu soo saaraysa white blood cells, leukocyte oo soo raacay iyo nitriteski ayaa aad ku arkaysaa. Hadduu qofka sokor qabo xataa way kuu soo saaray kaas, sokortii way soo boodeysaa. Haddii intaas aad ka weysid oo calaamadii weli ay sii jiraan, waa sii dabagalaysaa. Markaasaa ogaanaysaa overreactive oo bladder inuu jiro, bladderka dhibic yarkaada haday soo gas inuusan haynaynin. Marka more investigation ay u baahan tahay. Su-aashan very very important waa.
Waagaag daawadayaal, waxaadna weli naga socotaan TV-ga Universal, qeybtiisa barnaamijka Late Night Show oo labadii weegba mar soo gala, habeen walbo Jamca, Sabtina soo gelayso. Toddobaad walba waxaanu soo qaadanaa markaanu soo fadhiisana halkan Ilaahay fadligiisa mawduuc kala duwan.
Dhakhaatiirta Walk-in Clinic baa mar walba halkan soo fadhiisata oo ayagu la garab taagan dadka Soomaaliyeed hiil iyo hooba say caafimaadkooda kor ugu qaadi lahaayeen. Haddaba waad maqasheen mawduuca caawa laga hadlayo. Khadka teleefonadan idiin furaynaa. Sida dabeecadda noo ahaan jirtay mawduucaan ka hadlayno inaanan ka bixinin. Fadlan aaladaad naga dhegeysanaysaana iska naaqusiya si aanu isku maqalno. Qofka u horeeya haddaan u gudbo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Waan ku salaam walaal Cabdi Xaafid, adiga iyo doctoorkaba.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhow.
Walaal, waxaan weydiin lahaa doctoorka, waxaan haystaa inan yaro 5 sano jirta. Marka maxay haytoy, aad bay u kaadi badan tahay. Ma kaadi badna, laakiin kaadida ma ceshan karto. Iyadoo kaadi yar hadday qabato, waxay ku ordaysaa, maxay, suuliga. Maalintii waxaa laga yaabaa inay 20 jeer gasho. Marka doctoorka waxaan weydiiyey, doctoorkeeda waxaan weydiiyey inay sonkor iiga baadhin, weydiideen. Bes waxay yidhahdeen biyo badan ma cabto. Hadday biyo badan cabi lahayd sonkor way uga shakin lahay, laakiin maadaama ayna biyo badan cabayna haraadaynin, waxay yidhahdeen ma sonkore ma hayso, waa wax kale. Marka waxaan weydiin lahaa doctoorka, maxay noqon kartaa arrintaas?
Meeqa jir waaye?
5.
5 jir, 5 jir.
Ha, 20 jeer oo kale galaysaa?
Ka badan marmarka qaarkood, haa. Wax yarna way kaadinaysa, wax badan ma kaadinayso.
Waxaa jiro hormone problem ayaa jiro, antidiuretic ku la dhaho. Hormone problemkaas ha laga raadiye. Absolutely diabetic insipidus a lahaa, ma aha diabetic mellitus, waa nooc mee diabetes ay ku magacaabaan insipidus la hormone problema keena. Kaasay aad ugu badan tahay in uu gabadha hayo. Kaas hormonalka ha laga raadiyo.
Ma ceshan karto marka doctor, ma ceshan karto kaadideeda. Haddana mar kasta waxaad arkaysaa nigiskeedu wuu qoyan yahay, iyadoo musqusha intay usii ordayso kaadida way ka baxsanaysaa. Marka waxaan isiri toloma meel baa dilaacsan, makaajihaystaa dilaacsan, waan ka shakisanahay.
Ha, baxsashada kaadida ayada kaas daawooyin iyo waa la siin karaa oo celinayo, laakiin cudurkan kale diabetic insipidus ay dhahaan, kaas ha laga raadiyo oo hormone problem ayaa jiro, hormoonkaas xoogga ha la saaro. Tan kale kaniini ayaa jiro oo la siin karo ama sharobo oo kaadida u celinayso.
Way siiyeen taas, way siiyeen, may caawin. Maxay haytay ay igu yidhaahdeen, waxay yidhahdeen kaajihaysteeda inay yar tahaa laga yaabaa.
Xagee joogtaa walaal adigu?
Holan walaalo.
Ha, marka waxaa jiro pediatrist, waa dad la dhaho oo caruurta qaabilsan oo haddana urologist si ah keliyaha waxyaaba qaada, in gabadha loo gudbiyo waaye, referral loo sameeyo, kuwaas ay baaraan hormoneskeeda, ay baaraan cystoscopy ay ku sameeyaan, tuba xataa ay geliyaan, ay kaadiheysta masawirkeeda soo sawiraan, ay arkaan si ay u shaqaynayso.
Hormoonka magacii ee doctor?
Adi waxaa la diabetes insipidus ay ku magacaabayaan, antidiuretic waa diuretic. Kuwaas adi aa u geysid, aad tirahdid kaasaan uga shakisanahay, ayagaa baaranaya.
Haye, jasaaka Allah kheer, waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Halo, halo, halo.
Halo.
Soo dhow walaal, TV-ga iska baktiya fadlan.
Hooyo, gaabi gaabi hooyo. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Walaalow, su-aalaan weydiinaa dhakhtarka haddii uu insha Allahu ya.
Waa weydiin kartaa wixii su-aal ku saabsan mawduuca caawa ka hadlayno, xor baa u tahay, waa kusoo dhaweynayna 100%.
Ha, maasha Allah, jazakum Allah. Walaalow, waxaan weydiinaya, su-aasheeda waxay tahay urine acid maxay tahay?
Urine acid ma badan maa lagu dhahay?
Ha.
Kaas marka cudura gout la dhahayo maa lagugu sheegay?
Maxaa lagu sheegay?
Cudur gout.
Ma fahmin, maxaa jira?
Cudur oo lugta suulka xanuunjiya maa lagugu sheegay?
May.
Uric acid waa dhecaan dhecaanada ka mid oo jirka ka tirsan waaye. Miyuu batay? High muu noqday?
Hayuu noqday, ha.
Ha, marka daawooyin so ma lagu siiyo?
Ha.
Ha, haddiiba gout ay qabtaa, cudurna cudurada ka mid ah.
Laakiin maxay keeni kartaa, doctore?
Ma lagaa ilaaliya? Ma lagu dhahay iska ilaali brotiinka, hilibka iyo waxyaabahaas?
Ha, brotiinka iyo ukunta, waxyaabaha
Oo brotiinka ku badan ilaali ma lagu yidhi?
Ha.
Hadda cudurkaaga way haysataa, diagnosis way haysataa, daawadiina waa la siiyey. Marka gout waaye, acid uric waa dhacaan Dhacaankaas hadduu aad u bato, wuxuu keenay crystallization, isku dhegdhega meelaha kala goosyadu fadhiisanaa, especially lugtu kasoo bilowdaa oo kii crystallization sameyna, xanuun fara badan uu leeyahay. Marka waxaa laga ilaaliyaa proteinka dadkan.
Marka hore maxaa keena, doctor?
Waxaa keena aad ayada meesha dadka levelkooda normal uu yahay ayaa ayada some problem ah jiro oo aad u badanayo, ma dheelitirmayo, dheelitirankii ayaa ma soo degayo, wuu badanaya. Marka daawooyin saddex nooc oo kala duwan ayaa jiraan oo la siiyo oo maxaan ku dhahaa oo dejinayo proteinkii, waxyaabahaasna waa laga ilaaliyaa.
Allah ku caafiyo, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga, hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Waa dhawahay, dhakhtarka ii gudbay.
Wuu ku maqlaayo, waa maxay su-aashaada, walaal?
Waa su-aasheedu waxa weeye, waxaa laygu sheegay bladder overactive-ka. Marka mar bay igu sheegeen, markay igu sheegeen haddana waxa weye waxaan iska ilaawaa kaniinkii baan ilaabay. Marka waxaan doonaya iyadana baadhis mar dambe waxa weye baadhistii dhibaata igu noqotay inay baadhistii igu celiyaan oo aan dhakhtarka helo. Marka dhakhtarkan hadda xaggee jooga?
Waa hagaag, su-aal wanaagsan weeye. Adiga iyo dadka kale oo doonaya dhakhtarka inay la xiriiraan iyo dhakhaatiirta kale oo badan oo ka shaqeysa walk-in clinic, waxaad soo qaadataan fadlan idinkoo mahadsan qalimaan iyo warqado. Ciwaankoodaan idin soo deyneynaa iyo teleefanadooda haddii ilaa yidhahdo.
Mise hadda ay qoraysaan?
Waa soo galaya.
Daqiiqado kadib wuu soo gelayaa, waa qoranaysaa. Markuu barnaamij ka bixi rabana soo deyneynaa. Hadduu ku dhaafo, laba jeer ilaa saddex jeer baan kuu soo deynayna haddii la yidhahdo.
Aad baa umahadsan.
Thank you. Waa hagaag, daawadayaal, line kaloo ku xiga, hello.
Hello walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullah, aad baan kuusoo dhaweynaya. Magaca, cami?
Magacayga waa Maxaa Cabdullaahi.
Haye Maxamed.
Su-aal waxaan qabay oo kaadida ku saabsan oo gabar hadda 15 jir ilaa 14 jira weeyaan, marka Soomaaliya joogtaa. Gabadhaas maalintii kaadideeda way ceshataa oo kaadiha maalintii kama soo baxayso, waa normaal sida kaadiday qabato suuligeeday gelaysaa. Laakiinse habeenkii markii la gaaro kaadida ma ceshi karto. Dhakhtar walba waa la geeyay, Muqdisho joogtaa. Waxay hadda ay ku sheegayaan infectionka noocu yahay iyo ma yaqaanaan.
Waa garta.
Marka kaadidaas habeenkii keliya ceshi kareen, maalintii way ceshataa.
Waa garta.
Waxay ku sheegeenna ma naqaano oo waa gabadha niyadda hataa way ka dhimantaa isleedaha qofka biniaadanka maogta.
Maya, dhaawaca gaara waa runta iyo waxaa la dhahaa enuresis nocturna la dhahaa. Habeenkii kaada qofka ka fakanaysa, 15 jir way ka baabi'i doontaa, laakiin waxaa jiro daawooyin la siiyo oo celinayo. Ha noqoto drops oo sanka lagu shubayaa jiro, ha noqoto kaniini caadi ah oo la siinayo oo habeenkii la siinayo, si aysan gabadha psychologically, 15 jir waay markaan qangaar, si aysan dhaawac uusan psychological u gaarin. Marka enuresis nocturna waaye, sama caruuru ku dhacaa, sphincteraha kaadida haynaya ayaa marmar jaleec noqonaya markay seexato. Marka kaadida saasay kusoo fakanaysaa, sariirtii qoyeysaa. Hadda agekaas inay ku dhacdo ma ahayn, laakiin waa la caawin karaa, daawooyinkaasaa la siinaa, way wadaysaa. Ama drops aa jiro oo sanka lagu shubo oo ayagana markii lagu shubo ay celinayaana jiro.
Sheekhu, daawadaas oo sankii lagu shubaayay ma ii qori kartaa magaceeda iyo?
Xaggee joogtaa adigu, Maxamed?
Aniga Jarmalkan joogaa, laakiin gabadha waxay joogtaa Muqdisho joogtaa.
Okay, sida ugu wanaagsan waxaan malaynay tahay
Privacy in ahaan kuu siiyo.
Waxaa qorataa, maxaa la lahaa, ciwaanka haddadaan qoro markuu soo baxo insha Allah, dabadeedna dhakhtarka la xiriir, wixii macluumaada sii.
Okay, ciwaanka marka isu saareen.
Uu soo socda, hawada kusoo jiraa. Maxamed from Germany. Iminka waxaan idin soo deynaynaa ciwaanka iyo meesha laga hela dhakhaatiirtan. Daawasho wacan.
Waxaa dhammaanba bulshooyin Soomaaliyeed lala socodsiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo Shepherd's Bush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnebiga ee Shepherd's Bush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. Xarunta Shepherd's Bush Health Center dhakhaatiirta joogtaa waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meel mariyaan sii sharciyeysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO ga iyo kuwa kale gawaarida.
Waxaa xaruntaasi Shepherd's Bush Health Center ay ugu tala gashay dadka ballanta isla maalintiiba in loo dhigo, dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in isla maalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulshooyaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Shepherd's Bush Health Center, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. Meel kastoo aad joogtaan, baxoo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush Health Center.
Hagaag, waxaad halkaas ku arkaysaan ciwaankii dhakhaatiirta. Dadka uu sheegana dib baan ugu soo celin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dib waxaan ugu noqon doonaa khadadkiina teleefanada wixii su-aalaha ku saabsan mawduucan caawa aanu ka hadlayno. Halow, may maqashaa walaal?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhowow.
Waan dhawaha walaal.
Walaal, su-aashaada soo gudbi.
Waxaa waaye doctorka rabsan inaa weydiiyo, waxaa xanuunaya keliyaha, dhagaxa kugu jira la dhahay, daktaraan tegay. Halo.
Walaal, waan ku maqlaa, laakiin codkaaga waa nagu yara naaqus, kor yaro hadal fadlan.
Daktaraan tegay, keliyaha laga haya dhagaxa igu jiro. Daktaraan tegay, daktarkii markaan tegay wuxuu igu dhahay dhagaxa kugu jiro. Waa la baarbaaritaan igu samey, dhagaxii way mashiina la saaray, waa la qarxiyaa la dhahay, wuu iga soo baxay wax yar. Haddana sanad kasta wuu igu soo kacayaa dhinaca bidixda sanadka hore, sanadkan dhinaca midigta haddana wuu igu soo laabtay. Xanuun saa'id ayaa qabanaya, cirbada kelida korkeeda laga duray laba xabo, marmar way igu soo kacdaa, way igu soo kacaysaa marka.
Intee joogtaa walaal?
Norway.
Norway, ha. Marka ma ku baaran dhiigagii, wax ma qaadeen?
Dhiigihii qaadeen, waxay ugu dhaheen dhagaxa kugu jiro. Markoo dhinaca midigtu ahay, marmar wuu wareegaya leeyihin, hoosuu aadaya.
Meeqa jir aa tahay walaal?
Aniga 25.
Firi, waxaa jira dad aada ugu sahlan dhagaxa inuu ku samaysmo. Vitamin D-gaaga okay miya?
Ha.
Vitamin D-ga waa qaadataa?
Ya.
Vitamin D-ga ka vitaminka oo qoraxda ma qaadataa?
Ha.
Ya.
Waxaas wax la cabaa jiro, saliid la cabaa jirto, waxaasna saaid maba isticmaalo aniga.
Ha, laakiin waa muhiim vitamin D-ga. Dadku aada u yaryahay, ayagan laftirkooda waxay la kulmaan, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinkan oo dhagaxa ay la kulmaan. Norway waa taqaanaa, waa meel iska aada u qabooba ah waaye. Kaas horta marka ugu horeysa xooga inuu saaro waaye oo vitamin D-giisa oo aada macnaha normalka uu ka dhigo, uu jegaray, because calciumta iyo ayuu ka qayb qaataa soo dhuuqideeda iyo habeynteedu ka qayb qaadanaya. Secondly, waxaa jira neo parathyroid wax la dhahayo oo thyroid ku dhex jiro, dhacaan waaye. Dhacaankaas asagana in la fiiriyo waaye. Dadka waxaa la arkay keliyaha dhagaxa ku badan ama xameytida ka galo, bahalkaasaa la baaraa, kalsheemadiisa iyo waxyaabihiisaa la baaraa, waayo sabab dhaqsi uu samaysmayo waxay tahay. Tan kale, liinta maaragtay iyo waxa citric acid, waxyaabaha qaarkood ayaa jira dirinka cabitaankiisa inuu aada u badiyo. Dhakhaatiirta urologist advice ay siinayeen, kind of cabitaan oo cabi lahayna way u sheegayeen. Wuu yar yahay hadda. Waxyaabaha ugu badan aad in loo baaro parathyroid ay dhahaan. Thyroidka ma aha, waa qanjir ku dhex jira thyroidka gudihiisa, dhacaankiisa levelkiisa la ogaado, vitamin D-giisana si fiican oo aan la yasin oo aad ay u saxaan. Geed qaraara lacba okay waay, waa iska okay ma jirto, waa in uu saxsanaadaa kaasa loogu talagalay haa inuu la socdo waay. Dadaa marka aad waxay u yihiin oo dhagaxa dhaqsi oo inay samaysmaan oo ay jiraan. Marka baaristaas aniga aan dhiiggaasaan samayn lahaa, waa sii baari lahaa, fiirin lahaa.
Waa mahadsantahay walaal, Allah ku caafiyo insha Allah. War mahadsanid. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo. Walaal, kor yara hadal fadlan. Halo.
Walaal, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah, soo dhowow.
Waa aad baan udhahay walaal, waa ku fiicanahay alxamdulilah. Dhakhtarka ma gali karaa?
Ha, dhakhtarka wuu ku maqlaa. Maxaa jecesha inaa weydiisid?
Niyow, horta kolka hore magaceedu waa Cabdicasiis Daahir.
Haya Cabdicasiis.
Marka waxaan joogaa Nairobi. Deetana dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, horta aniga waxaan ahay farmasiist, farmashiyan ka shaqeeya.
Hay.
Qof bukaan baa yimaaday oo kaada haynta aad u dhaweyso, kaada aad waxa u balbalayso oo kaadada gubayso. Marka waxaan siiyey kaniin la dhahaa cefuroxime iyo waxaan siiyey sharoobo la dhahaa meel la qasayo la dhahaa citrosoda.
Maxaa siisay sharoobo la yidhaahda maxay?
Geed la qasayo oo la dhahaa citrosoda baan siiyey.
Citrosoda.
Ha, waxay haye.
Iyo waxaan siiyey cefuroxime.
Oo brand nameka la dhahaa Zinnat.
Hay.
Marka deetana waxuu leeyahay daawada waxba igama taran uu leeyahay, dhowr jeer igu soo noqotay, daawada waxba igama taran uu leeyahay.
Okay, waxaa dhici karta niyo maxaa ugu diri weysa urine culture? Taga dhe isbitaalka, urine culture ha la abuuro urinka. Markii urinka la abuuro oo la abuuro, kuwa urinka abuuro cultureka ku sameeya waxay kuu soo raacinayaan nooca antibioticada ee dilaya jermiska ku jiro, ayagaa kuusoo qoraya. Pharmacist maadaama uu yahay taasuu raacaya.
Marka waxa laga yaaba wuxuu siinaya iyo wuxuu u baahan yahay
inay kala duwan yihiin. May fahamta, walaal?
Waa aad baan ku fahmay, walaal.
Aad baan ku fahmay.
Ah, okay. Marka u dir culture. Cultureka markaa u dirtay, kuwa cultureka warqadooda ii keen dheh. Warqadaasa waxay ku qoran tahay jermiska ku jiro, waxayna hoos kugu soo qorayaan oo hinta ahaan ay kugu soo qorayaan, clue ahaan ku siinayaan antibiotic noocaasa u roon.
Waa gar n dhakhtarka su-aalkaan weydiin karaa oo?
Wado. Wado, wado, cami, wado.
Maxaa tiri?
Wado.
Hore wado, wado, su-aashaada kala
weydii.
Waxaan doonayaa inaan meelahan aan shaqo taga Soomaaliya meelahaas, dhakhtarka wax ma iga raacin karaa shaqooyin haduu meelahaas garanayo dadka meelahaas?
Wuxuu yidhi waxaan jeclaa inaan Soomaaliya ka shaqeeyo, dhakhtarka hadduu garanayo dad shaqo isaga siin kara oo.
Si gooni ila soo xariir, insha Allah.
Marka dhakhtarka lambarkiisa ma la siin karaa marka hadii si gooni loo soo xiriir u dhah?
Macluumaadka oo dhan shaashadan kusoo qoraynaa, cami, qalin warqad soo qaado, Kugu soo celina insha Allah.
ka qaado. Gooni ila soo xiriir, waa waxaan awoodo ku samaynayaa.
Insha Allah, thank you so much.
Waxaan ku mahad celinayna qayb qaadashadaada iyo su-aalaha. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaanu caawa marti u nahay barnaamijka, marti noogu ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Waxaanu ka hadlaynaa kaadida iyo kelyaha iyo jermisyo ku dhaca ama infectionno ku dhaca oo dadka oo dhan saameeya, iyo sidii looga hortegi lahaa iyo calaamadaha lagu garto iyo weliba sidii loo daaweyn lahaa. Cabdicasiis Daahir baa u dambeeyey, waa chemist ama waa dadka farmashiyaasha ka shaqeeya. Dad kalaa ka horreeyey su-aalo weydiinayey. Adiga waa maxay su-aasha maskaxdaada ka guuxaysa? Haddii maskaxdaada aanu xanxantaynay oo aad doonaysa inaad dhakhtarka su-aal weydiisid mawduucan ku saabsan, khadadka teleefanadu idiin furan yihiin. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo hal su-aal.
Soo dhowow.
Taxfiidow, waxay xanuunaya murqaha hoose ee jilbaha ka hoose, lowga hoostiisa, magarata? Labadaas murqood baa i xanuunaya, ma aqaano wax ku dhacay, inaan weydiiyaan rabaa saa hadduu wax iga sheegi karo.
Wax sport maa samaysaa? Banooni wax maa dheshaa?
Maya, wax dawaa ma isticmaalin weli.
Ha, goormay bilowdeen?
Wallahi had muddo adiga sanad ku dhawaad ay xanuunayaan, ma garat, dhakhtarna ma tegin.
Takhtar ma u tagtay?
Waa u tegay, wuxuu leeyahay physiotherapy aada, physiotherapyna waa sameeyey, waxba iskama dareemin.
Ma ku baareen marka dhiigag iyo wax ma fadameeyeen oo calciumtaada, vitaminadaada, vitamin D-gaaga oo ma la baaray?
Maya, taa lama sameyn.
Sokor iyo wax problem ma qabtaa?
Maya, sokorna ma qabo, dhiigkarna ma qabo.
Ni waxaa xoogaa u baahan in lahayd, waxay ku xiran tahay meeshaad joogtid, xoogaa yaroo baarisa electrolytes, mineralkiis.
Maxaa iska marka?
Xaggee joogtaa walaal, xaggee joogtaa?
Walaal, Holland aan joogaa, Holland.
Okay.
Waxaa fiicnaan lahayd in dhakhtarkaaga uu kaa baaro electrolytes, maaragtay, mineraalkii iyo jirkiisa waxyaabaha ku jiro in la baaro ayaa aada u roonaan lahayd.
Hagaag, waxaan u malayaa dhakhtarka waa maqashay taladiisa, waa ku mahad celinaa qayb qaadashadaada.
Oo dhiig lagaa qaado.
Tiin dhamaantiinba.
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Halo.
Halo, Cabdixafiid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalkay, magacaa?
Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdi, Cabdixafiidow.
Soo dhowo, Cabdow.
Joogaa London.
Waa ku soo dhoweyna, kor yaro hadal, dibnaha u dhowey fadlan.
Haye, hadda may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Cabdixafiidow, waxaan rabay walaalow, waxaa i hayaa wax la yidhaahaa hernia, maalin dhawad laygu sheegay.
Hernia intee ka qabta? Hernia inguinale?
Hernia macnaha dhinaca midigta.
Inguinale miya?
Waa isoo kuusatay.
Ya.
Hernia miya waxa la dhaho?
Ha, hernia.
Waa isoo kuusantay buu kiri.
Ha, marka dhina
Hernadii waay hernia.
Herniyada dhinacee waaye?
Dhinaca midigta ah.
Oo lugta meesha korkeeda ah miya?
Gumaarka korkiisa, haa.
Ha, okay, operation u baahan taha, walaal, haddii
Walaalo, waan dalbaday. Marka waxay dhaheen wakti bay ii qabteen 18-ka July. 18-kii bay haddana bedeleen, 24-ta Agost bay dhaheen. Marka waxay kuleeyihiin wax weyn ma aha, 35 minutes, 45 minutes way operation ah.
Sax ha.
Marka dhakhtarka waxaan rabaa dhakhtar ahaan inaan ku weydiiyo arrintaasi 45 daqiiqa ay leeyihiin ma saxbaa mise ma aha?
Niyo, waa sax, waana ka badan kartaa. Operation oo dhan sidii si walbay wax u dhici karaan, way ka badan kartaa.
Marka meesha keliya miyay kabaabyo ku durayaan, dakhtarow, mise way adigoo dhan bay ku suuxinayaan?
Marka maya, marka meesha tagtid adiga qofka caadi ahaan way u kala sheegayaan: local maa rabtaa, meesha maan kabaabiyo kaaga duraynaa, mise waa ku seexinaynaa? Haddii ay rabaan inay mesh dhigaan, shabaq inay dhex dhigaan, markaas way ku seexinayaan, shabaq ay dhex dhigayaan, laparoscopyga ku samaynayaan. Haddii local ay tahayna, way jeexayaan, way dhex dhigayaan, local ay ku samaynayaan. Marka qofkay ku xiran tahay. Haddii adiga UK maho?
Ha, UK ana.
UK badana waxay sameeyaan, niyo, laparoscopic ay sameeyaan, waa lagu suuxinayaa, mesh-a gudaha shabaqa la dhex dhigayaa, meesha sheekada dhan ku eg tahay.
Marka haddii aan de waa igu daaheen, dakhtarow, maxaan subiyaa?
Ayada waxaa laga baqayaa keliya inay ay wareegato meesha. Waxa soo riixaya waa mandhicir. Adi kaas le ilaali inuu wareegto. Meesha maxaan ku dhahaa, waxyaaba waxaa jira la saarayo, no gaarsooyin ama maxaan ku dhahaa la ilaalinayo. Hadduu weynayn lahaa, emergency ku qalaan barkeed. Mindhicirka hadduu meesha soo galo, wareegto, uu xirmo, khatar uu noqonaya, mindhicirka dhana istaagaya. Marka waxay arkeen inuu yar tahay. Marka saas de waiting listka de waddankana waa waiting listkana waa dheer yahay, laakiin problem ma laha inuu iska sugo oo is ilaaliyo, alaab wax culus inuusan qaadin, inaysan soo weynaan. Derbiga defect ka jirto, dhibaato ka jirto. Marka mindhicirka u ogolaanaysa derbiga inuu xoogaa soo dhaafto, ay soo gasho skinka dhexdiisa, intaas le waay.
Haysta oo kale waxa weeye, aniga coach driver baan ahay. Waxaan aadaa long distanceka, Birmingham iyo halkaasaan aadaa. Waxaan shaqeeyaa 5 days, 6 days. Marka wax dhibaataa ma ii keenaysaa? Wax culus ma qaado?
Ha, ma waxaa xirataa, mataqaanaa, suun fiican le meesha caadi a ku aadi xiro, driverkaaga caadiga iska wad. Haddii pain u jirana, painkiller qaado. Ha iska
Maya, wax dhibaato ah oo hadda oo weyn oo haya male ma.
Markaas ha ka welwelin operationkaaga markii la gaaro le ha baajinin.
Maya, ma baajinaya. Haddaba waxaan degdegaan u rabay 18-ka.
Ha, waa ku fahamsanahay. Waiting listka waddankana dhib fara badan jira, marka u sabar.
Waa hagaag, waa hagaag.
Hagaag, dib waxaan ugu noqonaynaa mawduucani caawan ka hadlaynay oo ku mahadcelina Cabdi iyo adiga qoday ka horreeyaba. Waxaanu jecelnahay idinkoo caafimaaday oo bashbash iyo baraaqo ku jira inaad barnaamijyadan iyo kuwo kale nagala qeyb qaadataan. Waa mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Ilaahay tala saaro, insha Allah waadna badbaadaysaa, waa caafimaadaysaa haddii la yidhahdo. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hello.
Halo, asalaamu calaykum, Cabdixaafid.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo su-aalo. Walaalo, 3 sano ka hor la iiga soo sheegay thyroid. 3-da sano kiniinyaashiisaan cabaaya. Marka keliyahayga daawooyinkaas inay wax u dhimaayaan in kale, marka xanuun baan iska yaro dareemay. Vitamin D-gaygana markasta loo waaye. Marka kiniiniga in vitaminaad lagu cabo miyaa oo thyroidka?
Hay, doctore.
Kan thyroidka waa low, soo ma ah?
Low waay, haa.
Ah, marka levothyroxine meeqa qaata milligramka?
75 milligram.
75. Maya, wax problem ah ma laha, because kaas wuxuu bedelayaa dhecaankii soo saaraya thyroidka ayaana soo saarayni si fiican. Marka waa la caawinaya, banaanka laga siinaya. Marka waa jirka wuxuu u baahan yahay. Keliyaha every time haddii la rabo checking lagu samayn karaa, kidney function wax la dhahay dhiiga aa jiro, kaasaa lagu fiirinaya. Laakiin vitamin D-gan lowga ah inay Soomaalida oo dhan ani advice tala-aan waxaan ku bixin lahaa.
In badan waa sheegtaa.
Ha, vitamin D-ga waa muhiim for many thing, wax badan oo jirka kamid uu ka qayb qaataa. Marka kaas isaga xooga in la saaro oo la saxa ayaa ila muhiimsan, aysan la yasin.
Only vitamin way dhahan. Hadda magaca laga bedelay, hormona loo bedelay, si haddii vitamin la dhaha qofka markuu rabo janusku rabo qaadanaya, laakiin markii hormoon magaci la dhahay waxaan laga maarmaynin waay. Marka waxaan dhihi lahaa saar xooga vitamin D-ga qaado. Haddii keliyaha arabtidna halkii sana hal mar jeegaree keliyaha, dhiig gaaray leedahay oo kidney function oo la dhahay, kaas fiiri.
Ha, okay. Waxaa la igu yiri kiniinyaasha thyroidka keliya ku dhimaan, marka saas darteeda ku weydiinaya.
Ha, yaa kugu dhahay? Dhakhtar maa kugu dhahay?
Maya, gabar oo nurse ah oo dhakhtar la shaqeysa igu tiri.
Ha, inay ku dhahdo ma aha, because way cabsiinaysaa bari qofkii oo loogu talagalay in la baqiyo maaha. Cala kulli xaal, haddii adiga shaki kugu jiro, kidney function oo dhiigga ah ayaa qaadaysa, aad samaynaysaa. Laakiin dhakhaatiirta qoray way ogyihiin muhiimadda ay leedahay thyroidka. Hadda haddii ka joojiyaan, adduunya o dhan wax isku kor imaanayso oo cudurro aad u tiro badana imaanaya.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsantaha, doctor.
Thank you, Allah ku caafiyo. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaa u gudubna. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa walaale. Ini meeshaan arab doctorkan raba inaan ka weydiiyey.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhawaa. Ay masuuga line ma ku jiraa mise?
Ha.
Waa ku jirtaa, ha.
Ah, marka wax badan moo qaadanaya mise?
Walaalkay, hore u gal, su-aashaada weydii fadlan.
Yabo.
Weydii.
Su-aashaada weydii dhakhtarka.
Ha, waa weydii rabaa doctorka.
Weydii, uu kula hadlaa.
Waa ku maqlooya wad.
Bila hadlaya. Hello.
Ha, waa lagu maqlooya, wad, waa ku maqlooyaa.
Ha, niyaho waxa waaye TV ga ujeeda, laakiin doctor uma jeediy.
Okay, walaalkay, fiiri.
Abo.
Waa lagu dhegeysanaya, wad.
Su-aalaa qabtaa, soo maaha?
Abo, ha.
Fadlan su-aasha weydii dhakhtarkii, anigu waa ku maqlaynaa, adduunkuu ku dhegeysanayaa. Soo dhowow.
Ha, waa dhawaa walaalo. Waxaan joogaa Holland walaalo. Garabka midig maarata, hoos muruqaha meeshaas garabka midigta ah. Xanuun aan ka qabaaniyo markaan wax hoos u qaado ama wax yar aan qaado oo culays ahayn xataa maarata, 1 kiilo nus kiilo hataa hadday ahaato. Haddaan hoos u qaado, haddaan kor u qaado, wax dhib iguma laha. Laakiin markay hoos gacanta ay jirto xanuun aan ka qabaaniyo, ma aqaan garanaya. Marka hataa computerka maarata, marka telefonkii aan maarata hataa fiirina mise muuska aan xanuun aan ka dareema maarata.
So Fiiri, muruq iyo lafo joint iyo waxyaabahaas waxaa dhex karta arthritis, muscle pain waxay geli kartaa.
Intaasaan weydiin lahaa walaalo yani.
Marka dhakhtarka ma u tagtay? Ma qaadatay kaniini oo painka Baabi?
Maya. Bu doctorka u taga Holland meeshaan xoogaha doctorka u taga markasta uu kuleeyahay physiotherapy samee, physiotherapyna waxay ka tahay mana maaragta.
Kaniini ma ku siiya xoogaa ku?
Maya, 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 maya. Waxaan kuleeyahay physiotherapy samee, adigana xoogaha sport camal samee.
Koog horta inta
Meeshan waa kuusan tahay maaragta, meeshan waa kuusan tahay. Marka raajitan waa isaareen, dhowr jeer raajita isaareen, waxba kama khatiyay dheh maaragta.
Ha, marka niga waxaa mararka qaarkood la samayn karaa kaniiniya qofka la siin karaa in xoogaa muddo ah xanuunkana waa laga yareyn karaa. Hadduu inflammation uu yahayna wuu baaba'aya intaa physiotherapy kooga aad aadin lahayd.
Wallahi ma kaniin meeshan Holland waxa waaye kaniin lagaama gadaa maaragta, kaniin aan doctor aan kuusoo qoran lagaama gadaayo Holland.
Ha, marka
Kaniin magaciisa daa isiis xataa maaragta aan banaanka aniga ka dalban lahay maaragta camal.
Feere walaal.
Telefon soo dir walaal, numberka oo meesha haddaad soo wacdid oo advicena weydiisatid waan kuu sheegaynaa insha Allah.
Telefonka soo wacabo.
Waan kuu qoraynaa mar dhow, shaashada soo daynayna mar kale.
Telefonka?
Ha.
Waa kaa meesha ku qoran iminka.
Ee waa kana, kan waa kan soo garaacay mogta aniga.
No, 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 kan iminka shaashada ku qoran waa kan dhakhaatiirta. Adigu waxaad soo garaacday kan stuudiyaha.
Wallahi waxaan soo garaacay kan 225 ta ku dambeeya maaragta, 20 50.
Walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Taleefonka shaashada ku yaala waa taleefonka dhakhaatiirta, fadlan kala xiriir.
Waaya walaalkay, waaya buur.
Allah ku caafiyo, waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo.
Halo.
Ah, soo dhow walaal.
Hawa, waxaan doonaya su-aalan weydiiya dhakhtarka.
Weydii, weydii walaal, wuu ku maqlaa.
Hay, qofkaa walaal iyo weydii kala way.
Wad, wad, weydii, waa ku maqlaynaa walaal.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa dhakhtarka.
Ha, weydii walaal.
Waa waxaan doonayaa inan yaroo 15 jir oo Soomaaliya jooga oo kaadidu habeenkii ka baxsato, baantiya iska caadiya, wax dawaa baan doonaya inuu iga qoro.
Intee joogtaa?
Anigu hadda Cardiff baan joogaa.
Cardiff?
Ha.
Ha, okay. Ma mar haddaaba UK joogto, waa la xalin karaa, waana loo qori karaa daawo.
Laakiin wiilku wuxuu joogaa dalkii hooyo.
Wiilku dalkii uu joogaa.
Ha, okay, nala soo xiriir, si gaara noola soo xiriir.
Lambarka ii sheeg.
Nambarka shaashada kii haddi ay ku qornaa, waana lagu soo celinayaa.
Way ku soconaysaa. Kan ma kan ku aan koo socday baada ka qoray, wax kale ku qoran.
Maya, waa mid kalaa lagu soo qorayaa. Kan haddaa naga soo wacday stuudiyaha TV-ga iskale. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin number ayaga u gaar ah oo xarumahooda lagala xiriiro. Marka waa laba number, waa kuwaa shaashada iminka ku yaala, midna 90 iyo 01 ku dhamaada, midna 30 ku dhamaada. Kuwaas qoro insha Allah, ayaga la xiriira diina yihahdo.
Wadaadku dhaktar badan buu joogaa.
Ha.
Ha, waa tahay. Haddaa markaa uu soo arko lambarka, hadda lambarka ku arkeen.
Ha, nambarkaa qoran, na soo wac insha Allah.
Na soo waca.
Ha.
Haye.
Mar kale insha Allah.
Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaan gudubno.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawa cami.
Adeer, dhakhtarka waxaan weydii lahaa niyow jilbahan ka liitaa, ma garat? Marka bal jilbaha wixii aan kula xaalood saasaan rabi lahaa.
Dhakhtar ma u tagtay?
Haa, nin waa u tegey, neerbe qalalay baa ku jira ugu yiri, ma garat?
Xaggee joogtaana?
Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka sidaas oo maaragtay jilbaha baan ka liitaa, marmarna marka qaw baa ka yari, waa dhawaaqayaan, ma garat?
Ay doctor, lafahaas garaacaya.
Dhakhaatiir oo lafo way joogaan Soomaaliya. Dhakhaatiirta orthopedic ha lahaa, lafaha qaabilsan. Dhakhaatiirtaas inaa u tagtida ila fiican, ay raajo ku saaraan ama MRI wax la dhahay ku saaraan, ayagaa ku daaweynaya. Dhakhaatiir fiicanaa joogta Soomaaliya.
Waa aad baan ku maqli waayey.
Wuxuu ku yidhi dhakhaatiirta Soomaaliya joogta oo lafaha qaabilsan la xiriir, ayagana insha Allah xaaladaada la tacaalaya, ilahayna caafimaad buu ku siinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa hagaag, khad dibka haddaan khad ugu noqono, khad ku xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawo.
Waan dhawaa walaal.
Waa maxay su-aashaada walaal?
Waxaan u baahnaa doctorka inaan su-aalo badan aan weydiiyo.
Walaalay, laba keliya weydiiyey, dad badan baa khad ku jira ayagana xaq leh.
Haye, waayahay. Waxaan weydiinaya doctorka, horta aniga waxaa yahay xanuun aada u badan, laakiin xanuunkayga waxaa waa dhanka caadada ogaasta, magarat?
Aha.
Markay caadada iyo camal ay bisheeda kaleeto imaanaysa, xilligeeda la joogo, waxaa imaanayo caadada waa isbedeleysaa, waxay isku bedeleysaa kafay, ma garatay?
Ha.
Xanuunadeedana waxaa waa mindhicirta iyo dhabarka iyo kelyaha laga qabanaya, mataguna waa la socoyaa sidii.
Intee joogtaa adi?
Waxaan joogaa Beledweyne.
Beledweyne?
Ha.
Ha, okay. Xagga dhakhtar oo gynecologist ah, haweenka qaabilsan, ma joogo?
Maya, daktar kastoo u tagna waxay leeyihiin xanuunka waxba kama qaban karno.
Maya, dhakhtar haweenka qaabilsan, gynecologist la dhahaya, ayaa shaqadan iska leh.
Ma qabala, haween badan oo u tagay oo xanuunka haweenka qaabilsan wax kama qaban karnay dhaheen, balse daktar hadda dhow u tagay wuxuu yidhi laba cirbadood bisa xanuunka markuu kugu dhaco kaa caawin karo.
Okay, adiga gabar maa tahay mise hooyo wax dhashaa tahay?
Maya, gabar.
Gabar, okay. Kaas waa dhibaatada meesha ugu weyn ee taallo oo dhibka uu ka imaanayo meesha waaye. I think markay guursato waxaan dhan way dhammaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin arrintan hadda
Horta inta horta xanuunka markuu ahaayo laba cirbadood isku dhufta markuu igu dhacdo caadada, waxaa wax buskudman iyo Neurobion, labada hadda isku dhufto xanuunka way daynaya.
Ha, walaal, waxay la fiicnaan lahayd gynecologist kuwa la dhaho oo haweenka qaabilsan inay ku arkaan, ay ku visitaariyaan, daawo ay ku qoraan ayaa aada iila wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Ilaahay caafimaadka ku siiya. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaan gudubno. Hallo, hallo.
Hello.
Aa, soo dhow walaal.
Hadhuha walaalkaya, siyaadayaan jiro ma laga qabanayo?
Ya.
Alay qabanaysa hadaayan tiraay.
Walaalow, teleefonka dibnaha u dhowe.
Ya.
Teleefonka afka u dhowe.
Ha, waa kan. Halo. Ya.
Maxaa dhahday?
Doctorkaan rabi ya akhay, waxaa waa kii hadaayan tiri ma la qaban hayo.
Haye, hadda waa lagaa qabtay, waa ku jirtaa, dhakhtarka kula hadlooya.
Ma ila hadlooya daktar, qof kale ula hadlooya maalak adiga.
Fiiri.
Qof kale ula hadlooya. Ya.
Dhakhtarka kula hadlooya ee ii sheeg, su-aashaada maxay tahay?
Qof kalaa la hadlooya, naagaa la hadlooya.
Walaal, eeg, waqti badan ma hayno. Fadlan haddaa su-aal qabtid weydii dhakhtarka, uu ku maqlayaa.
Waa lagu Maqlayaa, weydii.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha.
Su-aashaadu waa maxay?
Haya, cagta hoosa ay xanuunhaya.
Haye.
Ha.
Ilaa goormay ku xanuunaysa cagtu?
Ya.
Ilaa goormay cagtu ku xanuunaysa?
Okay, ani mustaqrib, ninka doctorka ma ila hadlooya, adi intee joogtahay?
Walaal, waa mahadsan tahay, isma maqlin, raalli ahow. Khad kale ku xud gudbi fadlan. Wagaag, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa kusoo dhaweyna.
Walaal, waxaan rabay doctorka inaan su-aal weydiiyo.
Soo dhawo cami, magacaa?
Magacayga Cabdi Cali.
Cabdi Cali, xaggee laga haya, cami?
Amo, waxaan rabay inaan timaha soo abuurtaan rabay, bidaaraan leeyahay. Marka doctorka muxuu kula taliyaha caafimaad ahaan?
Waxaan rabaa wax yar inaan kaa qosolsiiyo adigii dad kale.
Hay.
Hadda ka hor aniga Doctor Abshir halkaan fadhinay, waxaan ka hadlaynay bidaarta.
Si fiican.
Marka qoraal baa nala soo gaarsiiyey, waxaa la yidhi dhakhtar iyo weriye ayagu bidaarla, dadkana bidaarta ka waananaya, maxaan ku samaynaa?
Wallahi.
Marka arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintaas waa doctorka asigoo waxaa laga yaabaa inuu cilmigeeda leeyahay uu iska dhaafay, laakiin aniga aqoon uma lihi.
Meeqa jir aa tahay, walaal?
28.
Ha, no, waa abuuri kartaa, wax male, laakiin xoogaa waa iska dhib badan tahay. Laakiin waa samayn kartaa, dad samaysanayana waa arkay.
Wax caafimaad darra oo lagala kulmaa ma jirta miya?
Dhibaatooyin waa lala kulmaa, wax kastoo la sameynaya dhibaato waa lagala kulmaya. Marka haddii laakiin adiga isku kalsoon tahay, bidaarta wax weyna ma aha, dadkaaga waa ku dhex jiri kartaa, howshaada qabsan kartaa, waxaaga dhan aad samaysan kartaa. Laakiin haddii adiga aad rabtid inaad niyadda ku dhisatidna, waa samayn kartaa, dhibaatadeedana way leedahay, inaad diyaar u ahatid waayo.
Okay, dhibaatay leedahay miya?
Wax walba dhibaato le, walaal, oo la samaynayo.
Cami, su-aalaan ku weydiiye, waa maxay sababta ugu weyn aad rabtid inaad timo u abuuratid?
Waa bidaarta kalsooni daraan ka qaaday.
Ha, okay, waxaa haysataa, maxaan ku dhahaa, reason fiican haysataa, waa samaysan kartaa markaas.
Okay, waa mahadsantaha, doctor.
Adaa mudan.
Khayr baan kuu rajeynayna. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kor u yara hadal walaal, soo dhowo.
Ma hadlaa?
Ha, hadal cami, hadal.
Ha, dhakhtarkan waxaan weydiin rabay, muxuu ahaay, dhuunta wakti kasta, muxuu ahaay, gubanayso oo kuleyl ku shidan yahay, waa fahmi lahay marka.
Ha.
Waa gartay.
Waa kaa.
Dhuunta kuleelka furan.
Dhuunta ay gubanayso yar mar walba.
Dhuuntaa ku gubanaysa miya?
Ha, wakti kasta dhuunta ay gubanayso, kuleylaa ku shidan.
Marka gudaha miya mise banaanka?
Maya, waa gudaha hoose waaye, tubada.
Ha, tubada.
Ha.
Okay, weligaa tubo ma lagu geliye, ma la fiiriyey caloosha, gaas inaad qabtid, waxaas ma la fiiriyey?
Maya, weligay meel Oo xagga gaaska uma.
Ma kugu soo noqotaa? Bogga ma kugu soo laabjeex ma qabtaa, laabjeex?
Marmar markii oo macnaha waxyaalaha aadka banaanka aan isticmaalo.
Ha, khunfac ma leedahay marka?
Qunfac maya, ma u badni, qunfaciga waa yaryahay, laakiin xabeebaa marmar dareemaya oo dhuunta isku jaray.
Okay, marka habeenkii may badan tahay mise maalintii?
Habeenkii waa, muxuu ahay, way yar tahay, alastaydi markaa kasoo kaxay oo ay u badan tahay.
Ha, okay, no, waxaan kugula talin lahaa xoogaa yar gastritis waxyaabahaas, laabjeex yaraa jiro oo markuu hurdayo ayaa waxay soo noqonayaan acidkii, marka kaasu xabeebna uu keenayaa hadduu acidka soo gaaro halkaas, ama in la siiyo kaniiniga oo acidkii waxyaabaha yareynayo, ama in, maxaan ku dhahaa, uu tubada la geliyo oo la fiiriyo ayaa aan kula talin lahaa, inuu investigation, inuu xoogaa isfiiriyo.
Waa gartay.
Ma fahanti, walaal?
Waa fahme, waa fahme.
Adaa mudan.
Anti oo gaaska, daawada gaaska isticmaalaya.
Ha, ama daawada gaaska sii bilow, fiiri haddaa ronanis okay waaye, Ama dhakhtar u tag, tubada iyo haddii la geliyo hala arko haddii aad problem ka qabtid caloosha.
Ha, waayahay.
Acid waxyaabahaas ay jirto, reflux ay dhahaan hadday jiraan.
Waa mahadsantahay walaal. Khayr Allah ku siiyo. Dhakhtarka waxaad ogtihiin tiimo badan buu leeyahay, ninkay dadku dacaydeynaya anigu ahaa. Marka waa idinla kaftamayna insha Allah. Doctor, waa ku mahad celinayna markastoo halkan timaadaan, wax badan baan ka faaidnaa. Khayr Allah ku siiyo. Dhakhaatiirta Walk-in Clinic oo dhan waa u mahad celinaynaa oo Doctor Abshir caawa nagala joogo. Toddobaadyada dambena dhakhaatiir kale iyo mawduucyo kale aanu idin keeni doonaa. Inta badan waxaad ogaataan mawduucyada idinkaa noo soo qora, dhakhaatiirtaan u gudbinaa, dabeedna mawduuci baa lasoo diyaariyaa, dabeedna waan idinla wadaagnaa. Marka taleefanadiina iyo qoraaladiinu yaysan marnaba naga joogsanin. Haddiinaan taleefano soo diranin oo idinku inaana dhiiro gelinin, annagu waxba ma qaban karno. Marka waanu isku tiirsanaan, bulsho isku tiirsan haddaanu noqono, horumar baanu gaarinaa. Barnaamijka caawa waxaa idin noo farsameynayay Cabdixakiin Fiqi, waxaa qeyb weyn ka ahaa sidoo kale Axmed Daahir Afaaro satellite-ka noo hayay. Dhammaan dadka hawada naga daawanayay, hadday ahaan lahayd TV-ga iyo hadday ahaan lahayd YouTube-ka ama hadday ahaan lahayd Facebookaba, waanu idiin mahad celinaynaa. Intiinayna soo garaacday iyo intii uu khadkhadka usoo geli waayey na waanu idiin mahad celinaynaa. Ninkii cagtu ay xanuuneysay waanu ismaqli weynay, dhowr jeer baan ku celcelinay, waa kaa raali gelinaynaa. Ha u malayn inaan kugu xumaynaynay, xumaantaada ma rabno, wanaagaaga ayaa sharafteena ku jira. Doctor Abshir waa u mahad celinaya. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac idinla socodsiinaya, intaanu kana kalo dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.
Waxaa dhammaanbaa bulshooyin Soomaaliyeed lala socodsiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo Shepherd's Bush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnebiga ee Shepherd's Bush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. Xarunta Shepherd's Bush Health Center dhakhaatiirta joogtaa waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meel mariyaan sii sharciyeysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO ga iyo kuwa kale gawaarida. Waxaa xaruntaasi Shepherd's Bush Health Center ay ugu tala gashay dadka ballanta isla maalintiiba in loo dhigo, dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in isla maalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulsho yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Shepherd's Bush Health Center, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. Meel kastoo aad joogtaan, baxoo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush Health Center. Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in sharikadda tikidhada duulimaadyada hoteelada Trip Studio oo fadhigeedu ahaa UK ay xafiis cusub ka furtay 74 Leyton High Road ee bariga magaalada London. Trip Studio waxay ugu tala gashay macaamiisheeda inay geyso dhulka barakaysan, Maka Almukarama, Madiinatulmunawara, diyaarado toosa, iyadoo weliba dhinaca kalena UK mooyaane waddamada Yurub oo dhan ay markaasi dadka ay uga howl qaban doonaan dhinaca cimrada iyo xajka. Waxaa intaasi dheer duulimaadyadii tegi jiray qaaradda Afrika, gaar ahaan dalkii hooyo, oo ay ugu talagaleen ayagana inay u khidmeeyaan, 800 oo geni oo keliya ayaa Turkish Airlines ay Trip Studio u haysaa bulshada, iyadoo meel kale aan laga heli karaynin. Trip Studio waxay ugu talagaleen cid kasta oo soo booqata qaarkood inay fursad u heli karaan inay ku guulaystaan tikit bilaash oo lacag la'aan oo holiday ah oo ah dhinaca Turkiga. Trip Studio xafiiskeeda cusub oo ku dheggan dukaanka Xabiib ee jumlada ee Leyton High Road. Maxay sugayaan? Tol waaye.